Waa soo dhaweehaynaa niyo, waa lala soo daahay. Mar horaa laga rabay niyo, toddobaatameeyadii laga rabay inay noo sameeyaan masaajidada. Haddii bashaafta laga qaadaaye, waxaa waaye qalad caylig waaye. Hadda maadaama laga dhigay free, mar horaa loogu baahnay, waana ku baahsan yahay, waa la soo dahaa leenahay niyo. Wax shacabka mar hore u baahnay ay ahaayeen macnaha. Qalad cayilin ay ahayd, qalad cayilin. Masaajidada waa goobaha keliya lagu cibaadaysto waaye. Dugsiyada qur-aankana waa meelaha qur-aanka lagu barto oo dad fiican lagu soo saaro waaye. Marka in shaafta laga qaadaa qalad ah. Biyaha iyo korontadaba free in laga dhigaa mar hore ahaydba, maadaama aa la soo dahdeen daba dhaaf lahayn ka dhiga. Go'aan idinkaga baxday celiyeyna waa dhaqangalay. Haa, haddii saas la dhahay waa dhaqangalay. Annagana waa rajeehayna inaan dhaqasho, xataa gurigeyga hataa korontada inay free laga dhigaan rajeeha aniga, maadaama aniga ahay, maxaa la dhahay, ciyaalka xaafadda ahay, gurigeena hataa inay free laga dhigaan rabaa niyo. Waa aragnaa, maxaa la dhahay, waa soo dhaweynaa waxay ahaataba. Annaga waxaa waaye wixii oo dadka u ran, shacabka u ran, waa soo dhaweehaynaa. Masaajidada, dugsiyada, wixii macnaha markii hore lacag ka qaadi jiray qaladay ku ahayd, maadaama hadda laga dhigay free, waa soo dhaweehaynaa. Khaasatan hataa aniga waxaa u baahanahay guryaha dadka masaakiinta hataa in macnaha korontada free looga dhiga. Dad badanaa jira oo agoomana, kuwa qaar aan shaqaynana jira, waayeelo ah, in dadka waayeelada hataa oo macnaha loo sameeya jecelnahay oo free looga dhiga, maadaama dalka shadaal loo qodan rabo. Qalad weynay ku ahayd macnaha in la dhaha masaajidadii, in la dhaha korontada lacagteeda keen la dhaha, qalad weynay ku ahayd, ma fahatay? Marka waxaa leenahay maadaama hadda la arkay, anaga mar hore waa arkayna, waa iska aamusneen. Marka waa la soo dahdeen, laakiin waan kaga mahad celiyeynaa. Weliba taa weli masaajidada keligeed ma ahane iyo dugsiyada ma ahane, guryo badanaa jira oo dad masaakiin la joogta oo carruur agoon joogta aa la rabaa hataa in laga free looga dhiga. Haarni waa qeybaan ka ahay, laakiin ma ku badneen macnaha. Qeybaan ka ahay dhanka korontada taa waa qeybaan ku ahay, laakiin ma kusii badneen. Marar qaarkood soo booda macnaha lasoo wici jiray, iska dar jiray masaajidada wixii markaas oo masaajidka loogu baahan yahay, laakiin wax joogta aniga aan bixi jiray ma ahayn, ma fahatay? Marka waxaan leenahay waa soo dhaweeynaa, maadaama arrinkaas garab nagu siiseen, waa ku mahadsantihiin aan leenahay, waana la soo dahdeen macnaha. Nin hore dada islqaamo masaajidada mar kasta oo jamaacada dada islqaamo oo masaajidka u taagan inay macnaha mar kasta oo nadaafadiisa, biliciisa inay ka hagaajiyaan, dhanka roogaga, dhanka korontada, dada u taagan. Horta Ilaahay khayr ha siiyo, weligeeda waa usoo taagnaan jireen ilaa xilligii ogeed macnaha dalka oo iska eber iska ahay, dada usoo taagnaan jiray oo kafaala qaadi jiray. Dadkaasaa masaajidada hataa ka bixi jiray korontada iyo biyaha, oo weli dad isku tirsan oo badan ay ahaayeen oo ganacsato leh aa bixi jireen. Maadaama hadda culayska laga qaadayna, waxaa waaye waa soo dhaweeynaa. Mar horaan laga baahnaa in lasoo kordhiyo oo lasoo sheego. Waxaan leenahay marka wax fiicanaa samayseen, horey u socdaan leenahay. Guryaha masaakiintana hala fiiriyo, dad badanaa jira aan korontada iska bixi karin. Hadda waxaa arkay korontada meelaha qaarkooda $40, $50 in lasa qaadayo. Marka waxaa leenahay dadka guryaha masaakiintana hala fiiriyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.